Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qoraal uu inala wadaagay walaal ka tirsan walaalaha ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee kaalantiga ka ee inta badan inala wadaaga mowduucyada iyo waxyaabaha su-aalaha iyo waxa ay tabayaan. Ayaa qoraal ka mida oo inoo soo diray ayaa waxa uu tilmaamayaa, wuxuu yidhi: aafada aadka u foosha xun ee siigada ayaan muddo badan isticmaalayay, xilliyo kala duwanna waa ku dhacay, iskama dayn karo, mar kastaan istidhaahda daana way igu soo laabataa buu yidhi, waa balwad igu soo noqnoqonaysaa. Sida qoraalkiisa ku xusan waxa uu sheegayaa walaalkani, wuxuu yidhi: xilliyada aan fiirsado waxyaabaha xunxun, hadday filimada xunxun noqoto iyo hadday noqoto dad markaa aan asturnayn iyo waxyaabo noocaasa markaan arko, ayaa balwaddaasi ay ugu daran tahay buu yidhi, oo qalbigaygii uu shaydaanku u qurxinayaa ayaan ku dhacayaa buu yidhi. Waxaan aada ula dhibanahay buu yidhi marka xataa aan galo ama meelaha social mediaha ama waxyaabaha inta badan wasaa'ilul iclaamka lagu gudbiyo ee sida Facebookyada iyo waxyaabaha kale ee inta badan warbaahiyayaasha, markaan furo ee aan daawado ama aan dheehdo ayaa waxaa ka arkaa buu yidhi waxyaaba indhahayga aan farxad gelinayn. Kuwaasna waxay igu sii sababaan buu yidhi inaan ficilkan aadka u foosha xunaan ku dhaco. Haddaba waxaan u baahanahay buu yidhi qaabka ugu saxsan ee aan iskaga dayn karo iyo sida ugu toosan ee aan uga tanaasuli karo iyo waxyaabaha la daadaawanayo sidan qalbigayga iyo maskaxdaydaba aan uga masixi karo inaad ii tilmaamtaan oo markaas aad ila wadaagtaan ayaan idinka codsan lahaa buu yidhi. Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi dhibta aadka u foosha xun ee haysata iyo xanuunkaa iyo aafada ku dhacday ee shaydaanku u qurxinayo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inay leydh caafimaad iyo dabayl caafimaad iyo duufaan caafimaad inuu Ilaahay mariyo, inuu qalbigiisa uu wanaag uu ku soo rogo iyo nolol iyo mustaqbal wax fiican inuu ugu bedelo, oo waxaa markaa aadka u foosha xun ee dembiga ee xumaanta ee qofkii laciifinaya ee baabiinaya inuu ka dulqaado. Haddaba haddaynu talada u nimaadno walaalkeen, waxaynu marka koowaad aynu aada si ballaadhan aynu ugula talinaynaa aafada qofku marka uu joojinayo ee aynu doonayno in aafadan la joojiyo, waa in laga dhex baxaa xayndaabka aadka u foosha xun ee qofku uu ku jiro. Hadday noqoto dad xunxun inuu la socdo, hadday noqoto inuu hadallo xun iyo waxyaabo noocaasa uu dadka kula sheekaysto, hadday noqoto inuu wax xun daawado, inuu kuwa aada uga fogaado ayaa number one ama qodobka koowaada. Waa markuu doonayo qofku waxaan inuu ka tanaasulo. Laakiin qofka oo wixii ku dhex jira oo waxyaabihii xunxunaaisha ku dhufanaya oo hadal wanaagsan aan odhanaynin ama aan dhegaysanaynin oo heese iyo waxyaabo khariban inta badan dhagaha la raacaya oo dadka xunxun indhaha la raacaya ama dhagaha la raacaya, waxa ay keenaysaa dawada xanuunkani inay adkaato, dawada iyo dabiibka inaynaan gaadhin oo aynaan markaa jiridda taaban ayay u badan tahay. Saa laajigeed walaalkan iyo dadka kale ee ku sifoobay balwada aadka u foosha xunba waa inay iska ilaaliyaan oo ay aada uga fogaadaan oo ay ka taxadaraan in qofku weli uu xayndaabkii uu ku jiro marka uu doonayo inuu waxan iska daweeyo ama uu go-aan ka qaato. Laakiin marka aad dembigan iyo inkaartan iyo dhibaatadan aad ka tanaasulayso, markaad Ilaahay aad dubi ugu laabato ee markaa alla gacabsi aad u joojiso, qodobka labaad waa inaad markaad wixii ka dhex baxdaa. Waa markaa marka go-aanku useful noqonayo ee uu fruitful noqonayo ee uu productiful noqonayo. Waa markaas marka aynu runtii aynu liibaanaynaa. Laakiin inta kale aad waxaa walaaqanayso, wixiina way kugu soo noqonayaan, go-aankaagina habaan mansuuran buu ahaanayaa, isaguna mar kasta waa uu baaba'aya oo halkiibuu markaa ku dhammaanayaa. Markaa inay runtii waxaa aada u qurux badan qodobkaa inuu walaalkeen weeleeyo oo qalbiga gashado inuu joojiyo. Haddii aanu joojinayn, qaybta markaa wararka laga dhagaysto ama barnaamijyada warwanaagsan ee ka baxa social mediaha inuu kuwaa ku xidho, gaar ahaan inta badan jananada dhinaca diinteenna macaan, culimada.
Kuwa caafimaadka, kuwa wax laga faa'iideeya, aqoonta iyo markaa adduunka aad kula hadlayso, wararka iyo waxyaabaha inuu ku xidhnaado oo wakhtigiisa ku lumiyo, haddii aanu joojin karaynin qeybta markaas warbaahinta adduunka caalamka noocyadooda kala duwan inuu soo booqdo ama markaa uu fiiriyo. Qodobka labaad ee kale ee aynu ku adkaynaynaa waxa weeyaan inuu soomo ama inuu cuntada dhimo. Cuntadaad qaadanaysa borotiinkeeda iyo awooddeeda inaad aada u dhinto markaad go-aankan joojiso kadib. Haddii aanad markaas aanad cuntada dhimi karaynin, inaad soonto oo soonaad samaysaa waa mid kaa feejig samaynaya ama kuu saamaxaya inay markaa awooddaadii ay diminish samayso, ay yaraato. Oo markaa qofkii ila waa qof doonaya inuu wax treat gareeyo oo qalbigiisii wax ka saaro oo jidhkiisii wax ka saare, waa inuu qaabdhismeedka noloshiisa bedelaa. Soon waa inuu ku qabtaa, cuntada borotiin kale waa inuu dhimaa, socod, exercise, sports si joogtaa waa inuu sameeyaa. Dadkana cidladana waa inuu iska ilaaliya oo cidlada ka dhex baxa, taasi oo inta badan dad la joogaa weliba ay wax wada ciyaarayaan, ama markaa ay jimicsi ku jiraan ay wada ordayaan, ama marka ay balooni wada ciyaarayaan, ama ay samaynayaan inay wax wada shaqeeyaan, ama ay wax wada baranayaan. Group noocaasa oo dad noocaasa waa inuu raadsadaa. Markaas ayaa dhibtu ay yaraanaysaa oo mashkiladdu ay yaraanaysaa oo qofkii markaa ay ka yaraanayaan in wixii ay sidaa kaga baxaan jidhkiisa. Hadhowtana mustaqbal iyo nolol waa inuu meel dhigtaa. Talada walaalkeen intaas ayaynu ku soo ururinaynaa, waa aynaynu ku soo koobaynaa waxyaabahan inta badan su-aalahan inagu soo noqnoqonayaa. Marka koowaad digniin bay noo yihiin. Marka labaad qofka qofkiisa qofka inoo soo qoray Gmail ahaana waynu ugu jawaabnaa, isagana inagoo ku tixgelinayno cod baynu usoo duubnaa ama muuqaal baynu usoo samaynaa oo markaas sida kan aynu ka wada hadlayno. Su-aalaha kale caafimaadka waadna soo weydiin kartaan, insha Allah. Waxaynu inta Ilaahay naga waafajiyo waynu isku dayaynaa inaynu ka soo jawaabno oo muuqaal ka soo samayno. Inahaas ayaynu ku soo koobaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.